Gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina hoostaga Jubbaland, ayaa waxaa dhowaan ka dhacay weerar dhanka cirka ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka dalka Kenya, iyadoo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaadhay dadka rayidka. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena kasoo jeeda Jubbaland, ayaa ka hadlay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ka geysanayaan, isagoo shaaciyeen muddo dheer ay soo jireen weerarada ay Kenya ku haysa shacabka oo ka mid ah Soomaaliya. Ciyaar Jecel oo warbaahinta u warramaya sidoo kale shaaca ka qaaday sababta soo celcelisay weerarada ay inta badan ciidamada Kenya ka fuliyaan, wuxuuna ku sheegay inay tahay daandaansi dagaal ay wada dowladda Kenya oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Kenya u aragto gobolada Gedo iyo Jubbooyinka meel laga difaaco dhulkeeda, waa sida uu hadalka u dhigay. Sababta soo celcelisay way iska caddahay, sidaad la socotaan dowladda Soomaaliya iyo Kenya cilaaqaad xidhiidh oo ka dhexeeya ma jiro haba yaraatee. Waa kuwo dhowr bilood ka hor xidhiidhkii kala qaatay. Waxaa soo celceliyay waxa weeye daandaansi macnaha aan loo aaba yeelin, iyagoo la Gedo ama Jubbaland waxaanu ka dhigaynaa meelan ka difaacno Kenya, ayuu waraysigan ku yidhi xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Ugu dambeynta wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay jawaab degdega ka bixiso weerarada ay Kenya ka wado dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu ku booriyey siyaasiyiinta iyo shacabka inay ka dhiidhiyeen dhibaatooyinkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo hore dowladda Soomaaliya ay u cambaaraysay duqeyntii ugu dambeysay oo Kenya ay ka fulisay deegaanka Ceel Cadde, taasi oo waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawaca ay kasoo gaadhay hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda. AMISOM ayaa sidoo kale maanta war cusub ka soo saartay duqeyntaas, iyadoo sheegtay inay samayn doonto baadhitaan dheeraad ah, isla markaasina ay la shaqayn doonto dowladda. AMISOM ayaa sidoo kale maanta war cusub ka soo saartay duqeyntaas, iyadoo sheegtay inay samayn doonto baadhitaan dheeraad ah, isla markaasina ay la shaqayn doonto dowladda. Alwaad Yuusuf Diir, Bisit 14 TV, Hargeysa.